Maalinta labaad ee ololaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa taageerayaashiisa magaalada Oodweyne banaanbaxa ololahooda uu kala qayb qaatay guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ahna murashaxa madaxweyne ee xisbigaasi mudane Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Waxaana murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye ay taageerayaashiisa magaalada Oodweyne oo ku labisan calanka xisbiga ay kaga hortageen kantaroolka bari ee magaalada Oodweyne. Waxaana guddoomiyaha xisbiga Kulmiye mudane Muuse Biixi Cabdi oo bartanka ugu jira taageerayaasha baaxadda leh ee xisbiga Kulmiye ay socod luga ku soo galeen gudaha magaalada Oodweyne. Waxaana meel fagaaraha si wada jira ugala hadlay taageerayaasha magaalada Oodweyne mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka, xubno wasiira iyo siyaasiyiin. Waxaanay shacabka ka codsadeen inay codkooda ku taageeraan xisbiga Kulmiye.
Adiga iyo wafdigaaga sharafta leh ee kula socdaba gobolka Daadmadheedh, degmada Oodweyne oo diyaar ku ahayd ilaa saaka ilaa maalmahan oo ay filayeen inay Muuse Biixi imanayo, aad iyo aad ugu diyaar ahaa oo kuu taagnaa oo kuu soo jeeday, kalgacalka iyo niyada iyo kalsoonida ay kuu hayaan kuugu soo jeeday ayaan kugu soo dhowaynayaa.
Halkan Axaddii baynu isugu nimi. Ninkii aadi lahaa waa nin run leh. Baadhitaankaannu soo samayna waxaannu ku aragnay run, waxaannu ku aragnay ninaan beenta aqoon, nin yaqaano saaxiibbadii, nin ballan loon munaafaqada inta shareecada islaamka ilaahay u baneeyey.
Marka labaad waxaan rajaynayaa sida ay qolyihii iga horreeyeyba sheegeen, waddada aynu soo marnay ee tacabka badan inagaga dhacay ee aynu ku soo rafaadnay inuu inoo dhisi doono sidii horeba u ballan qaaday ee buugga xisbiga ku jirtay inuu dhammaystiro wadda Burco Oodweyne, insha Allah waanu kaga dhamayn doonaa. Waxaan halkan laba kelmadood ka odhan lahaa golihii deegaanka ee la doortay iyo guddoomiyihii golaha deegaanka. Runtii waddada aynu magaalada ka soo gallay qashin baa haystay, taa aynu kale aynu ka soo geli jirnayna way xidhan tahay. Isna wuxuu ku mashquulay inuu u ololeeyo xisbiga mucaaradka ee Waddani. Guddoomiyaha waxaan leeyahay, war waddada aanu ka soo gallay magaalada qashin baa haysta, waa tii laguu doortay adigiyo xildhibaanada kula midka ah qaar nala socdaa way jiraanoo halkanba xildhibaano golaha deegaanka ah baa fadhiya. Waddadaa qashin baa xidhay, qarmuunka waanu soo mari kari weynay, taa kalena way xidhnayd. Guddoomiye waxaan ku leeyahay shaqadaada garo, magaalada ka shaqee, qashinka ka gur, ololahana wixii sharcigu ku ogolyay gal.
Anigoo ah Cabdiraxmaan Jaamac Xirsi, kii ka soo guuray Waddani ah, ka sharaxnaa ah, waxa aan cududaydii iyo codkaygii iyo musharaxnimadaydiiba kula soo biiray xisbil xaakimka Kulmiye. Waxaan garab iyo gaashaanba la barbar taaganahay Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumadda maanta jirta.
Kabacdi waxaanu leenahay gobolkani waa gobolkaagii, waagii rooggaannu kuu dhignay 3 sannadood horteed, 2 sannadood horteed, markii guddoomiye lagaaga dhigay xisbiga lagugu wareegay, waagii aan roog kuu dhignay.
Wafdiga musharaxa madaxweynaha iyo wasiirada iyo dhammaan xubnaha la socda waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Waxaanaan ku soo dhaweynayaa gobolka Daadmadheedh, degmada Oodweyne. Hadalkii waxaan leeyahay anigu waxaan idiin sheegayaa, waxaynu noqonnay dowlad dimuqraadi ah oo xisbiya leh. Saddex xisbi aynu samaysanay, waxaynu qabiilka ka guurno.
Ha guulaysto xisbiga Kulmiye, ha guulaysto Muuse Biixi Cabdi, ha soo baxo madaxweynaha inoo noqdo. Muuse Biixi Cabdi ha guulaysto, Muuse Biixi Cabdi ha guulaysto. Intaa waxaan idiin raacinayaa dhammaan dadkiina halkan soo xafladda ka soo qayb galay ee madaxweynaha mustaqbalka Muuse Biixi Cabdi.
Baa ku dadaalay in waddadaasi dhammaato. Waanu cirka iyo dhulkaanu gallay, waanaga kaga hor yimi, waxaana kaga hor yimi xisbiga. Waxayna yidhaahdeen xisbiga Waddani markaanu qabsanno ayaanu waddadaa dhisaynaa. Saddexdayadaasi waxaanu nidhi shidaalkii waanu haynaa. Waxaan idin idhi shidaalkii oo si fiican ii dhagaysa, si fiican. Waxaan shidaalkii dowladdaa bixinaysa, mushahaarkii dowladdaa bixinaysa.
Allahu akbar! Guushayaale, guushayaale, guushayaale!
Waxaa maanta muujiseen gobonnimadii iyo sharaftii lagu yaqaanay reer Oodweyne. Reer Oodweyne marka horeba xadaariyin bay ahaayeen, Waa degmo guuna oo ka duwan degmooyinka kale ku hareeraysan. Waxaa muujiseen gobonnimadii laydinku yaqaanay. Waxaan.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi oo halkaasi kala hadlay taageerayaasha magaalada Oodweyne ayaa ku dheeraaday taariikhda gobolkani, shacabka gobolka Daadmadheedhna ka codsaday inay codkooda ku taageeraan si uu wax uga qabto baahiyo tiro badan oo ka jira gobolkani.
Oodweyne waxaan ka leeyahay, Oodweyne waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu faca weyn Somaliland. Oodweyne taariikh baayac mushtar iyo tu talo iyo tu suugaaneed iyo tu halganba Somaliland markay isu kacdo inay kow ka noqoto mooye laba ka noqon mayso, waana la is ogyahay dhinaca loo eegabo. Waxaa taariikhda ugu suntan Oodweyne dadka ku dhaqan wixii ay u soo galeen dadka reer Oodweyne, dadkii ku dhashay, hadday dhismo dowladeed iyo siyaasad tahay, hadday halgan tahay, hadday talaqabeennimo tahay. Waxaynu ka bilaabaynaa taariikh dheer oo hore. Waa gobolkii saldanadaha ugu da'weyn Somaliland ee ugu tala wanaagsanaa ee taladooda Soomaaliya oo dhammi tix raacday ayay Oodweyn tahay. Howgii uu ku dhashay uu ku hana qaaday Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo in badan aanu ka kaftannay Oodweyne iyo ammaanteeda markaanu ku magnana uu oran jiray intaasoo xaaladood bay leedahay, yaa Oodweyne oo tartamaya. Oodweyne waxay ka mid tahay haddii halganka loo eego waayahay.
Waa Cabdikariin Maxamed Caqli, telefishinka caalamiga ee Ariel, magaalada Oodweyne.